Safaaradda Etoobiya Addis Ababa buu ka shaqayn jiray. Wuxuu ahaa, walaalayaal, shaqsigii abaabulay magaalooyin Soomaaliya dhexdeeda. Wuxuu ka abaabulay intuu warbaahin dhaqaale ku bixiyay isagoon safiir ahayn in laga hor imaado ciidamada Masar ee Soomaaliya la keenayo, in guud ahaanba laga hor imaado ciidankaas ayuu amar ku bixiyey. Sida oo kale magaalooyinka Koonfur Galbeed ee Xudur waa ninka ciidamada Etoobiya ee halkaasi joogo ku amray inay shacabka qasbaan oo ay dhigaan isku soo bax looga soo horjeedo Masar, isagoo markaasi muddooyinka ciidankaasi ay Xudur joogaan ku amray in la furo iskuulle af Xabasha lagu barto, iyadoo shacabka lagu yidhi waxaa la idin siinayaa scholarship, Etoobiya la idinkaga soo waxbaraya markaad waxbarashada dhammaysataan. Dhammaanna dad lagu kalsoon yahay oo dhalinyaro ah oo sirdoon u noqda ayaa af Xabashida la baray. Haddaad been iga qabtaan, kala bar shacabka maanta ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool af Xabashi bay yaqaanaan, sirdoonka Etoobiya la howlgalaan, danaha Etoobiya ee deegaankaasina ka shaqeeyaan. Waana kuwan maalintii mudaharaadkii uu abaabulay iyagoo shacabku leeyihiin Etoobiyaan baa nahay, iyagoo Xudur ku sugan, af Xabashina ku hadlaya hooyooyinkii.
Cid kasta qusas waxaan u sheegaynaa saacaddaa laga bilaabo inaanna ka tirsanayn.
ከዛሬ ጀምሮ እኔ ባንዲራ ስር የገባሁት ፌዴራል ባንዲራ ነኝ። ከክልል ጋር ምንም መሀላችን ምንም የለም። ለምን 36 ቀበሌ center ስር ገብቼ ገብቶ እነሱ በአራት ቀበሌ
Saleebaan waa ninka noocaasa. Ma ahan safiir. Isagoon safiir ahayn buu awooddaas helay. 24-ka saac waxaa la sheegay in guddoomiyaha degmada Xudur iyo isagu ay wada hadlayeen, saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka halkaas ku sugan ay wada hadlayeen. Maalintii Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad ay tageen Addis Ababa, wuxuu ahaa ninkii amray in la weeraro ciidamada Etoobiyaan, ciidamada Soomaaliya ee ku sugan Doolow, inta la laayo wixii xeryahoodana la gubo, markaas diyaarad lagu guro Muqdisho laga dejiyo. Isla maalintii taliyihii sirdoonka Soomaaliya, waxay ahayd Agost bartamaheedii, Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh waxay joogeen Addis Ababa. Isla markaasaa baana lasoo magacaabay. Xasan ayaan darro ah in dowladda Soomaaliya ay ogaan weyday shakhsiga noocaas ah. Maba qarsan jirinba, ma isagaa qarsan jirayba? Waa kuwaana qoraaladiisi. Dowladda Soomaaliya Muqdisho ka dhisan bukarbaashi ujeedaan. Wuxuu soo bandhigayaa shacabkii u abaabulay magaalada Xudur iyagoo Egypt ma rabna calaamadihii calanka wato. Waa kuwaana shakhsiga noocaasa. Xasan Sheekh Maxamuud inta Muqdisho ka soo degay horta waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay. Ilaan doofaahir ma daahir samee, shaqadiisiibuu horay ka bilaabay. Waa ninka hadda intuu Muqdisho joogay wuxuu ku amray Cabdirashiid Janan in muddo 3 bari ah uga baxo magaalada Beledxa, intaana dagaal ku dhicin oo ciidanka Jubbaland lasoo afsharay. Gobolka Gedo iyo Jubbaland shaqadaasuu ka qabtay. Maalintii lasoo magacaabayey iyo intaan lasoo magacaabinna shaqadaasu ka qabanay. Maantayna Koonfur Galbeed madaxweynaheedii buu la kulmay. Shaksiyan isagu midnimada Soomaaliya ma aaminsano, waa shaksi ka soo horjeedo. Wuxuu u ololeeyaa maamulada raba inay ka goostaan dalka sida Somaliland oo kale. Wuxuu aaminsan yahay isagu, sida qoraaladiisa uu ku xushay, inay Etoobiya xaq u leedahay inay marinbiyood hesho, maadaama Eritrea aysan ku dhicin, in Soomaaliyadan burbursan uu ka faa'iidaysto oo qeyb cad inta la goosto hogaamiye beeleedyada la macaamilo oo Etoobiya ay bad hesho buu go-aan buu ka shaqeeya. Waxa uu diidan yahay in Soomaaliya ay u madax banaanaato siyaasaddeeda arrimaha dibadda, wadamada adduunkan ay cilaaqaad la yeelato sida Masar, isagoo Masar u arka cadow taariikhiyo Etoobiya leedahay, maadaama Masar ay diidan tahay biixireenka jiraan. Abiy Axmedna waxa usoo magacaabay waa inuu ka hortago siyaasadda Masar ee Soomaaliya, xiriirka Masar iyo Soomaaliya, in mucaaradka gudaha ee Soomaaliya la taageero, in maamul goboleedyada mataqaanaaye ciidamada Etoobiya joogaan la cadaadiyo oo lagu qasbay inay xiriirka u jiraan dowladda federaalka, in mataqaanaaye mucaaradka gudaha la taageero.
In mataqaanaa uu ka shaqeeyo in Abiy Axmed iyo qowmiyadda Oromada iyo oo ninkani ka soo jeedo ay Etoobiya hesho marinbiyood, in ciidamada Soomaaliyeed la niyad jabiyo, in Shabaab hub loo gudbiyo. Horta ninku safiir ma ahane, ninku waa basaas. Horta ogaada wejigiisa dhabtaana aan idin baro, ama ku nax ama ku farax, runtaan idiin sheegaya aniga, xaqiiqadan idiin sheegaya. Horta ninku waa ninka noocaasa. Maanta wuxuu la kulmay Lafta Gareen. Markuu Lafta Gareen la kulmay ayaa dowladda Soomaaliya u yeertay. Waxaan rabaa markii dowladda Soomaaliya inaan dhaho, aan fariinteeda u dirsto. Horta shaksiga noocaasi oo shaksigaan idinla wadaagnay, waana khalad inuu dalka Soomaaliyeed uu sii joogo, inuu Muqdisho sii joogo oo uu safiir ka sii ahaado waa qalad. Ruuxii Etoobiya arxan moodayow, soomaadan arag aafaday dhigeen, bay tiri islaantii. Ninkan kuma khaldana isaga shaqada uu qabanayo, wax khalad oo uu ku leeyahay ma lahan, waayo qadiyadda dalkiisuu difaacayaa. Soomaalidan mataqaanaa ay kala meehanowsan ee midba meel taaganna siduu isugu diri lahaa buu ka shaqaynayaa, kuma qaldana. Laakiinse ma sii joogi karo safiirka. Dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay in shuruucda caalamiga ay la tiigsato, gaar ahaan xeerarka Vienna Convention, waana in ninkan si deg deg ah dalka looga saaro. Persona non grata waa in loo jaro. Abiy Axmed hadduu isagu shaqsi kale soo magacaabanaya, isagay u taalla. Guud ahaanba xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya waa in la jaro. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Ninkaas halkaas ii dhig. Dowladda Soomaaliya fariimahaasaan u diraya. Waxaa soo haray Etoobiya waa cadow, waan ku celinayna, waa cadow. Waxay abaabuleen hadda weliba ninkan safiirka ah dhalinyaruu abaabulay. Aaladaha Soomaalidu ay maanta isticmaashana waa TikTok. Rasiidyadii baan hayaa, ninkan safiirka ah baana ka shaqeeyey. Maadaama adduunku maanta ilbax gaaray, TikTok waa meesha ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybiyo. Dhalinyarada qayb Soomaali ah waa la shaqaalaysiiyey oo calanka Etoobiya loo saaray, qaybna waa qayb la diyaariyey oo af Xabashiga bartay wey, lacagu ku siiya calaamada maamul goboleedyada, calanka Somaliland, Puntland, maamul goboleedyada, qabiilada ayay yaqaanaan, wayna isku caayaan si ummadda loo sii kala fogeeyo. U fiirsada dadka qabiilada Soomaaliyeed aad isdhahaysa ruuxu arxan daranayo, cadaawadda intaas la eg maxay Soomaalida u kala dhex dhigayaan? Waa dad ay taageeraan, weliba ninkan uu lacag ku bixiyo. Social media is a power, awood weeye, propaganda war weeye miidiyuhu maantay, markhaati baa ka tihi. Shaqadaas uga shaqeeya maamul goboleedyada. Hadda qorshaha uu wadona wax kale ma aha, waa in aan ciidamo Masaari ah la keenin Soomaaliya. Waa in dowladda Soomaaliya hadda waxay wataa qorshe ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan Hiiraan iyo Gedo iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in laga saaro oo ciidamo kale oo aan khatar ahayn la keeno, Masarna ama waddan kale midku doona ha noqday la keeno. Wuxuu ka cararayaa in ciidamo Masara la keeno. Qorshahaasoo dhan buu rabaa inuu fashiliyo. Etoobiya wuxuu ka dhigayaa inay muhiim u tahay inay sii joogto Soomaaliya, balse wejigeeda dhabta ah wuu soo baxay, xaqiiqada rasmiga ah, cadaawadeedii wuu soo baxay. Lafta Gareen ballanqaad baa loo sameeyey, maadaama doorashooyin la aadayo, Koonfur Galbeedna hadda ku jirto xulafada Xasan Sheikh, in laga gooyaa la rabaa, isagaana ka shaqeynaya. Wuxuu sidoo kale ka hortegayaa in qorshe New Jubbaland ah laga sameeyo magaalooyinka gobolka Gedo. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay la yaaban yihiin ninkan. War ninkan Xasan mucaaradku ma aha.
Ninkan wuxuu diidan yahay dowlad Soomaaliyeeduba diidan yahayba. Hamoodinina inuu idinka wanaag u samaynayo. Marka intaas la dhado baa waxay moodayaan mataqaana inuu wanaag wado. Ma aha. Ku cibri qaata Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Xasan hadduu meesha banneeyo oo Dani imaado oo uu Dani damco inuu midnimo Soomaaliyeed ka shaqeey, saasuu lugaha ugu dhegaya. Hamoodin marka inuu axsaan kuu samaynayo, waa ku dhimo weeye. Ma maqli jirta hebelow ku dhimo? Waxaan waa ku dhimo weeye. Dad badan oo mucaarada waxaa laga yaaba inay farxaan iyagoo Xasan isla ku xumeeya. Inay farxaan baa laga yaabaa iyagoo isla Xasan ku xumeeya inay farxaan. Maya, ma aha Xasan, ma aha. Farmaajo lugaha qabanaya, Sheekh Shariif buu lugaha qabanaya, Cabdullaahi Yuusuf buu lugaha qabanaya, kulli madaxweyne Soomaaliyeed lugaha qabanaya. Mama rababa. Waxa isaga dhibaya waa calan Soomaaliyeed wey. In lagu kala taga weeye, kiisuuna difaacanaya oo xaqiiqo ah. Hay adba marka ma dhiigga Ilaahay kaa siibay? Shaqa kale ma qaban ninkan, intaasuu qabanaya: in laga hortago New Jubbaland, in mataqaanaaye ciidan qaran Soomaaliyeed aan la dhisin, in aan mataqaanaaye dowladdu wax dhaqdhaqaaqa samayn, in la fashiliyo dowladdaas. Waa tabtii Cabdullaahi loo fashiliyo oo kale. Buuggiisa akhriya, anugu kuma qoray, isaga qoray. Markaan u jihaystay buu yidhi inaan hubka dhigi sameeyo, way diideen. Shacabka Muqdisho aan hubka ka dhignaa la yidhi, maya, lama rabaa la yidhi. Waxaan nidhi war ciidamo qaran oo amnigayga suga oo amniga qaranka sugaan dhisayaa, way diideen. Markii la arkay baa la yidhi annagu inaan quwaddaas maxaakiimta jabinaanu rabnay, adiguna madaxweyne mataqaanaa nin sarkaal ciidanaad ahayd, madaxweyneaadna raadinaysay, adiguna hami baad lahayd, annaguna hami baan lahayn, hamigaagii waan ku gaarsiinay, annaga kaayagaan fushanaynaa. Laad ba fursada laga geliyo, waa la ceesh. Weliba inta loo yeeray baa waxaa xilkii ka qaaday gabar. Waxay xogta u daabaceen Siyo Misfin la yaro Tigree ah baa jooga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wuxuu u gudbiyey dowladda Maraykanka. Ninkan caqabad buu ku yahay buu yidhi dowladnimada Soomaaliya, waaba caqabad buu yidhi. Danaha Maraykanka iyo Itoobiyana waa fashilmayaan haddaan xilka laga qaadin. Mucaaradkii baa la taageeray, Nuurcaddaa la taageeray, maxaakiimtii baa la taageeray. Waad ogeedeen, Sheekh Shariif baa la keenay. Waa ninkii lala dagaalamay Sheekh Shariif. Marka anigu waxaan qabaa war xaaladan dowladda Soomaaliyeed ee ku jirto xalkeeda waanu haynaa. Qodobka aan kusoo gunaanado, kusoo gabagabaynaya waxaa weeye: hogaamiye qaran oo hami leh kuma filna 5 sano. Waxaan soo ogaaday oo aan daraaseeyey in waxaan lagu leeyahay waa doorashooyin baa la qabanayaa iyo dastuur baa lagu tuntay ay tahay caqabad Soomaalida hortaallaba. Wax dastuur la yidhahdana ma jiraan, wax doorashooyin la yidhahdana ma jiraan, waana caqabad loo dhigay dowladnimadaba. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, markaa baaris iyo dabagal samaysid baa ogaanaysaa waxaan dastuurada lagu sheegayo inay tahay caqabad. Waxaa loogu talagalay Soomaalidu inaysan tashan oo muran iyo iska dabawareeg ku jiraan. Waa qorshe 34 sano annagana loo dhigay wey. Hogaamiye qaran baan ka hadlaya aniga oo hami fog leh oo raba inuu dalkan badbaadiyo, kuma filna 5 sano.